بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، معاشر المسلمين، Ilaahay baa mahadsan, mudanoo wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo, la raali gasho. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, wanacuudu bihi min xaali ahli nnaar. Ilaahay baan ku mahadinaynaa kumanaan kun oo jeer. Allah subxaanahu wa tacaala wanaag badan, wanaag badan oo dhan noo galay. Intaa kadib, waxaa dalka Kenya ka dhacay, magaalada Nairobi, xaafadda Islii, dil fool xun oo loo geystay gabdho Soomaaliyeed oo isdhalay oo saddexa. Waxa ina soo gaaray dhaawac adag, nabar xanuun badan, tiiraanyo culus leh. Xaqiiqatan, tan iyo xalay iyo saaka iyo maanta waddanka oo dhan waa gebagabaysnaa, maxaa yeelay arrin fool xun ayaa ka dhacday. Gabdhaha waa la dilay, dhib dheeraada loo geystay, xubnaha qaarkood baa laga guray, si fool xun baa loola dhaqmay, waa la kala tuuray, goobo kala duwan baa meydkoodii laga soo qaaday. Waa marka koowaadee, ummadda Soomaaliyeed ee ummatu Muxamedka meel kastay joogto waxaan la qaybsanaynaa tiiraanyada culus. Reer Kenya, gaar ahaan reer Nairobi, reer Islii, dhibka soo gaaray familiga, anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed ee Kenya joogta, Nairobi joogta, Islii joogta, duqayda dadka ah, waxaan la qaybsanaynaa tiiraanyada intaa la eg ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Maxaa yeelay, inama almu'minuuna ikhwa. Wixii familiga iyo reerkaa soo gaaray, nin kastoo annaga naga mid uu soo gaaray. Guri kastay tiiraanyadu taal, nabarku gaaray, dhaawacu gaaray. Runtii, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa la tiiraanyoonaynaa, gaar ahaan ummadda Kenya degan oo dhibku sida gaarka ah u saameeyey, gaar ahaan reer Nairobi, reer Islii, Soomaali Maxamed oo boqolaalka kun ee ku kala yaacsan Kenya, Nairobi gobolladeeda. Dhibka intaa la eg ee na soo gaaray, Ilaahay baan waxaanu ka baryaynaa Ilaahay in uu dhibab xooggan oo nagu soo wajahnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagaga xijaabo. Gaar ahaan waxaanu la qaybsanaynaa tiiraanyada culus qoyskii iyo familigii iyo odaygii reerka iyo ehelkii iyo qaraabadii baanu la qaybsanaynaa dhibka xooggan ee soo gaaray. Waxaana Ilaahay ooga baryaynaa sabri iyo silwaan Ilaahay inuu siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku arsuqo iimaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu miisaanka xasanaadka u dhigo sabarka iyo dulqaadka iyo maxay ahaydayay dhibka soo gaaray. Aabbaha guriga lahaa waxaa la ii sheegay inuu maqan yahay, laakiin annagaa joogna, ehelkiibaa jooga, madaxdiibaa joogta, Soomaali oo dhan baa joogta. Hawsha waa la galay. Dowladda Kenya laamaheeda amniga uma kala harin. Saaka salaad subax kadib wax baanu ka galnay mudane Yuusuf Xasan, MP-ga degmadeennan Kamkunji. Saakadii horaan wada hadalnay, wuxuuna ii sheegay hawsha in meel fiican ay marayso. Sidoo kale madaxda amniga laamahooda ugu sarreeya waa guda galeen. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka filaynaa, ka rajaynaynaa, ka baryaynaa dakana qabayaasha in gacanta lagu soo dhigo waqti aanan fogeyn. Waxaan rabaa dhowr qodob in aan maxay ahaydaya halka ka jeediyo. Qodobka koowaad waa warbixinta. Xaqiiqatan meel fiican bay wax marayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo barya in dakana qabayaashii gacanta lagu soo dhigo. Meel fiican bayna wax marayaan, loomana kala harin, hadday Machakos ahaan lahayd iyo hadday Parkland ahaan lahayd iyo hadday maxay ahaydayay Bahatiba ahaan lahayd, halkii meydadka laga soo kala qaaday. Waddanku wuxuu ku jiraa xaalad adag buu ku jiraa, ma fadhiyo amniga waddanka, mana aha howl annaga si gaara noogu wajahan amni darrada waddanka ka jirta. Isla shalay marka gabdhaha yaga meydkooda la helay, sidoo kale waxaa la helay meydad kale oo isla ummadda waddanka degan gabdho laga kaxaystay, muddo lala maqnaa, meydkoodii baa la helay. Marka laamaha amnigu waxay ku talinayaan taxadarka iyo foojignaanta iyo iska warqabka inuu xoogganaado, maxaa yeelay waddanka xoogaa yar oo khaakhulaha ku dhacday, kala guur buu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa in gacan shisheeye ah ay ku jirto. Waa qodob. Taxadarka gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inuu xoogganaado, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, sheekh iyo shariif, bulshada oo dhan taxadarkeeda inuu xooganaadaa la rabaa. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninka khayrkiis loo xiirow adna soo qoyso. Waxay kaloo tidhaahdaa, weysha qal dibiga ha ku waansa qaato. Meesha reer dhan nabarkaa intaa la eg loo geystay, hooyo gabadheedii, gabaray habaryar u ahayd, gurigii camiraa ifayey, gudcurka intaa la eg uu galay, waxaan filayaa cid walba inay kuwaana qaadan karto. Waxaa la rabaa taxadar iyo foojignaan dheeraada guud ahaan, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed, gabdhaheenna quruxda badan, sharafta leh, aanu jecel lahay. Runtii kuma farxayno, manana farax gelinayso inaan maqallo gabar damboo Soomaaliyeed ayaa meel cidla ah laga helay. Gabdhaha iyagu waa dayacan yihiin, dumarka iyagu waa dayacan yihiin. Waxaa la rabaa habqanka inay joojiyaan, habeen gudka inay daayaan, mootoraaca inay joojiyaan, booltiga inay ka fiirsadaan, tallaabada ay qaadayaan inay tirsanaato. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa tani baraarujis inay tahay. Waxaa la rabaa in lagu baraarugo dayaca intaa la eg ee ina haystaa. Waad garanaysaan hablayahow, annana waa garanaynaa. Waxaa la rabaa in la wada tashado waddanka laamihiisa amniga ah. Markii lala xiriiray, waxaa lagu heshiiyey berrito oo Khamiis ah 10-ka arooriyo in shirweyne uu ka dhaco waddadan koowaad ee Maxamed Yuusuf Xaaji loogu magac daray, First Avenue baa lagu shirayaa. 4 saac subaxii bay bilaabanaysaa ilaa iyo duhurkii. Ninkii maqnaadaa waa cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa lagu heshiiyey suuqa in la xiro, dukaankii la furaa dhibka socduu ka qayb qaatay. Odayga maqnaada ah talo nooguma sugna. Wixii dhig loo kaca, Garmadoobe iyo ciroole iyo dhalinyaro iyo dumar iyo arday iyo cid walba waxaa laga rabaa berrito in ay goobta isugu yimaadaan. Hadduu bururka dhabkaa yahay, bilaawaha dhiig u yeel. Cidda berrita garabka yaga ka baxdaa nooma tirsana. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa amni ballaaran iyo nabadgelyo xooggan iyo maxay ahaydayay iska warhayn wada socotaa Ilaahay inuu ina siiyo. Waxaa la rabaa talo guud in berrita halkaa lagu gaaro. Waxaa soo socda amnigoo laga wada shaqayn doono, dowladdu ay target saari doonto Islii iyo ummadda Soomaaliyeed. Maxay ahaydayay dhibka ku socdaa inay la qaybsato dowladdu iyo laamaha amnigu waana soo gaarsiiyeen sida ay noola gurmanayaan iyo siday noola duuban yihiin. Waa qodob. Sidoo kale nabadgelyada waddanka in laga qayb qaataa la rabaa. Annaga haddiina la laayay oo shalayna la dilay oo 2 bilood ka horna Bungomana lagu dilay oo na lagu jarjaray, tii horaanu ka aamusnay, tan ka aamusi mayno. Falcelis baanu ka muujinaynaa, laakiin falceliskayagu ma aha dagaal, ma aha maxay ahaydayay canaan ma aha. Waa wadatashi, waa isu imaansho, waa nabadgelyo doon. Dhib loo geysan karaa ummadda Soomaaliyeed ummadaha la degan, ama Kikuya ha ahaato ama Jalwo ha ahaato, Kenyaanka intaa la eg ee nala degan oo ceeshomilishka nala ah oo aan wada ganacsanno oo dariska yaga ah oo iskuullada carruurtayada la dhigta oo macallimiinteenna ah, far loo qaadi karaa ma jirto. Maxaa yeelay falkan fal ay ka dambeeyaan ma ah. Shacabka Kenya waa jecel lahay, waa shacab qiimo badan, si sharaf lahan u wada degannahay, daris wanaag baa lagu yaqaanaa. Wax ka khuseeya arrinkan male, maba la yaqaan Kenyaan inuu geystay fiilkan. Waxaa laga yaabaa gacan shisheeye oo Soomaalida iyo Kenyaanka siday isugu wanaagsan yihiin aragtay oo raba dhibaato inay dhex dhigtaa laga yaabaa. Gaalada ma taqaanaan dunida, Israa'iil ma taqaanaan, Yahuudi ma taqaanaan sida u shaqaysato. Soomaali maryooley meel xun hana dhigina. Qofkii tallaabo intaa yar lagu arko oo Kenyaanka inta kale u geysanaya, shan farood iyo calaacal baanu saaraynaa. Maxaa yeelay nabadgelyaan ka talinaynaa, dhibka yagana waa ka dhiidhiyaynaa, cidna ma dhibayno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Will you got a